Qiso ka oysiisay dhagaxa, qiso xanuun badan. Haweeney ayaa waxay lahayd uur, waxaa la geeyey isbitaal, waxay dhashay wiil aad u qurxoon, balse isla markiiba waa ay geeriyootay. Ninkii aad ayaa uga murugooday xaaskiisa la oobsaday. Waxa wiilkii u geeyey habaryartii si ay u koriso. 7 bilood kadib ninkii waxa uu guursaday xaas kale. Xaaskii kale waxay u dhashay wiil iyo gabar oo kale mar ah. Ninkii waxa uu soo watay wiilkiisii hore oo u keenay xaaskiisa si ay ilmaha isugu koriso. Qisada halkaa bay ka bilaabanaysaa. Daawada sharafta badan, haddaad jecesha qisooyinkii barnaamijyadan soo tabinno, like saar, siina share garee. Waad ku mahadsanta daawashadaada. Ku qor commentiga saliga nebiga. Inta ku qorin waxaad ka helaysaa ajri dambi dhaaf. Mahadsanid. Qiso ka oysiisay dhagaxa. Haweeney ayaa waxay lahayd uur, waxaa la geeyey isbitaal, waxay dhashay wiil aad u qurxoon, balse isla markiiba waa ay geeriyootay. Ninkii aad ayaa uga murugooday xaaskiisa la oobsaday. Waxa uu wiilkiisii u geeyey habaryartiis si ay u koriso. 7 bilood kadib ninkii waxa uu guursaday xaas kale. Xaaskii kale waxay u dhashay wiil iyo gabar oo kale mar ah. Ninkii waxa uu soo watay wiilkiisii hore oo u keenay xaaskiisa si ay ilmaha isugu koriso. Hase ahaatee xaaskii kale waa ay kala ficishay ilmihii isla dhashay oo wiilkii aanay dhalin. Waxay siin jirtay cunto aan ku filnayn, mararka qaarna waa ay qadin jirtay. Maalintii dambe waxaa xaaskii soo booqday marti ehelkeeda ah. Cunto aad u wanaagsan ayaa ay diyaarisay. Wiilkii hooyo la'aanta ahaa ayaa arkay cuntada aadka u diyaarsan oo hilibka, khudaarta iyo xalawaadka aan laga jeesan karin ayaa uu arkay. Wiilkii yaraa gacanta yuu la aaday, balse islaantii ayaa canaan kala dul dhacday. Waxa ay geysay meel bannaan ah, waxa ay siisay bariis qalalan oo ay ku tiri: "Cun, halkaagana ha ka soo kicin ilaa ay martida ka baxdo." Wiilkii yaraa bariiskii ayaa uu wax ka cunay, waana uu hurday oo saxankii iska ag seexday. Xilligu waa qabow aad u daran. Ninkii ayaa soo daahay oo xilli dambe habeenkii yimid. "Casho ma lagu keenaa?" ayaa ay ku tiri. Isagana waxa uu yidhi: "Waan soo casheeyey." Wuuna iska seexday. Ninkii waxa uu arkay xaaskiisa la oobsaday. Waxay ku tidhi: "Ku baraarug oo ku toos wiilkaagii." Ninkii ayaa soo kacay, xaaskiisii nool ayaa uu weydiiyey: "Meeyi wiilkii?" Waxay ku tidhi: "Sariirta ayaa uu hurdayaa." Ninkii iska seexay. Isla sidii xaaskii ayaa uu arkay kuna tidhi: "Ku baraarug wiilkaagii." Ninkii isla su'aashii ayaa uu weydiiyey xaaskiisa nool. Waxay ku tidhi: "Wiilkaaga sariirta ayaa uu hurdayaa." Markii saddexaad ayaa uu ninkii xaaskii la oobsaday arkay, waxayna ku tidhi: "Khalaas, wiilkaagii aniga ayaa uu ii yimid." Ninkii oo naxsan ayaa booday, waxa uu aaday sariirtii, wiilkii waa uu ka waayey. Doonaysa inaad barato Qur'aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu waxaa tahay, Machadka Baytulxikma ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid. Waxa uu ka raadiyey bannaanka. Waxa uu arkay wiilkii oo saxan isdhinac yaallaan, bariis qaarna ka cunay, qaarna soo reebay, wiilkii oo naftii ay ka baxday. Wiilka qabowgii dhacay dartii ayaa uu madaxa lugaha la galay, halkaana markii uu qabowgii ka tambatay ku geeriyooday. Ilaahay ka cabsada, ogaada ilmihiinna, cidna ha ku haleenina. Qisadan qiso cajiib ah. Haddii ay ku dareen gelisay ama qiso lamida aada weligaa aragtay, waadna la soo share garayn kartaa, waadna la soo wadaagi kartaa. Sidoo kale like inaad saarto waa muhiim si ay u gaarto qisadan dad fara badan, islamarkaana uga cibir qaataan. Siina share gareeya. Waxaa idiin soo tabin anigoo ah Siraajuddiin Sheekh Maxamed Xasan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.